Magaalo magaaloy magaalo eedhe magaalo magaaloy mugweyne magaaloy mugweyne maxaad haysaa mushkiladee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada sheeko taxane noqon doonta oo qayb ka mida aanu caawa idinku talagalnay. Waa sheeko ku saabsan dhacdooyinka wakhtiyadan dambe, khaasatanna dhaqangadiga dhinaca midabka amase aynu nidhaahno diirka, khaasatan haweenka magaalooyinka ku sugan. Bal hadda ninkan oo ka mida fanaaniinta jilaya arrintan iyo fanaaniin kale oo kula jirta ayaa dhacdooyinka soo mara aanu idiin soo gudbin doonaa. Caawana qaybtii koowaad ee barnaamijkan ku soo dhowaada.
Waxaanu galnay xilli haddaa xilligii imaka la guursan jiray, waqtigan imika aan ku jirnana dee hablihii la guursan ba lahaa yaab iyo mashaakil baaba ka dhacayba. Yurub tan hadday noqoto imakaan joogno iyo hadday dalkiiba noqoto, hablihii imika jooga waxay marayaanba dee xadkabax bay marayaan oo gablo dhadkii ka tegay oo intay midabkoodii bedeleen iswada caddeeyey. Nin kastoo guursado waa la leeyahay bay. Imika waxaan ka qayb galay ugu yaraan ilaa 10 aroos oo asxaabteyda ah. Mid walba waxaa lagu dacaadaynayo bal naagtus keensadee, naag buufiisuu soo guursaday, balcaynka u eeg tahay. Waana runtooda markaad eegto, qaar baa siday isu qurxinayo quruxdii bay ka tegay waraabo u ekaaday. Marka imika anna guurdoon baaban ah, haddayna guursado waaba jeclahay. Xalla waxaan guursado muddo imika sanad ku dhowaadaba waxaan isweydiinaya waxaan guursan lahaa, bal naagtaan guursan lahaa ee asxaabta haddee imika anigu baan ku dacadeynayay naag buufisaad guursateen aan ugu faani lahaa. Inkastoo jirto gabadh aan ilmaabtinahay oo miyigii aan ku ogaa, anu taas mid aan hayn imika oo aan dee guursanba lahaada ma jirto. Taa inaan guursaday noqonaysaa oon hadhow markaa idhahda dhalinyarada anaa orijinaalkii keensado, orijinaalkii baan haystaa idhahdo. Taasina waxay u baahan tahay imika dee dadku imika kolle qofba qof buu la xidhiidhaa oo qof waddankii joogo oon la xidhiidho. Waddankiina dee walaashay baa joogtay, walaashay unbaa dee la hadli doonaa oo aan odhan doonaa haddii alba ku walaal gabadhaa u tag oo in abtideen ayaan doonayaa oo abtiyo iyo inay fariin u dirto. Waayo dee imika naag buufis oo kale oo iswada caddayso korkeedubu kor kala yeeshay oo diirkuga cad yahay isaan adama garan maayo. Haddaan guursan ba lahaan dee dhalinyaradii baabaanan meelanka maraba helaynba odhanaysa haye annagaa nagu dacaydanaysa adiga ma keensatay. Markaa si kaloo yeelay anu garan maaye, waa inaan la hadlaa gabadhii aan walaala ahayno, aan idhaahdaa gabadhii aan ilmaabtiga ahayn iyo abtiyo u dir fariin oo u tag yaa. Iyadaan la hadlaa si kale male.
Weyn bay noo tagta balse i dhalaalisay quruxdaydiisha abdiila shacnigay la yaab kii noo soo saaray khayr ilaahay ha siiyo saana dhalaalisay. Allah, taleefon baa soo dhacaya talo waalkii yaa. Qurux badanayey, qurux badana, dawadu fiican alla way bay ka dhamaatay. Ilaa walaalkay, walaalkay mumarun alo alla malaha waa isagii laftarkiisi, laftarkiisii weeyaan. Halo.
Halo.
Haa walaalii waran.
Walaal waa nabade.
Ma fiican tahay walaalo?
Haa, iska waran.
Alxamdulilah.
Barwaaqo Ilaahay.
Alla walaalo, iminkaan ku hadalay cimri dheerida.
Soo ma fiicid walaal?
Alxamdulilah walaalo.
Walaal waa iska wanaagsanahay.
Haye.
Anigii dee maalin dhaweed inaan wada hadlayne.
Haye.
Arrin deg dega imika igu dhashay.
Haye.
Markaa waxaan rabaa.
Haye.
Dee dhalinyarada dee kolley walaal waad iska taqaanaa, marba marunbu damacu galaa.
Haye.
Damac bay galay.
Haye.
Inaan guursado.
Haye.
Ayaan doonayaa.
Haye.
Markaa dee arrinteeda inaad wax ka qabato.
Haa.
Ayaan u baahnahay.
Haye.
Dee haye.
Dee walaal waa si wanaagsan. Markaa ma xume eh, iyaad guursanaysaa?
Dee waxaan guursanayaa walaalo gabadhii.
Naabtidaadi miyiga mise tii magaalada?
Tii miyiga joogtay.
Laa xawla walaa quwata. Alla walaal, maad iska daysi?
Oo waayo walaal?
Alla walaal, miyaad iska daysi? Adduunyada haddaad ogaan lahayd waxaan wuxuun hayo. Haddaad ogaan lahayd wax gabdho saaxiibada ee caddaanka quruxda se weeg yihiin, haddaad arki lahayd, mabaabad miyi waxba ku hawmideen.
Walaal, waxaan ku idhi.
Hee.
Anuu gabdhaha aad sheegaysay iyo dadkaas midaan u baahanahay maaha.
Laa ilaaha.
Gabadha miyi joogta ee abtigee dhalay ayaan doonayaa. Gabadhaasaan rabaa walaalo inaan guursado.
Ma tii madoobay?
Naa, madow guba soo kaan doonayna maaha.
Bismi illaahi raxmaan ilaah, waa inaan taariikh ku dhigaa. Ushi waan u ogolaan, maxaa iga galay? Intaan soo kaxeeyo ayaan isaan doonay.
Halow.
Halo, halo, walaalo.
Maxaa kugu dhacay laamus?
Walaalo, maan aamusine. Waxaan ka fikirayay inaabtideen.
Naa, waxaan ku idhi.
Hee.
Gabadhaasaan doonayaa inaan guursado inaabtideena.
Haye.
Dhowaan baanan doonayaa inaan imaado.
Haye.
Markaa waxaan rabaa inaad abtiyo fariin u dirto.
Hee. Haye.
Oo aad ku tidhaahdaa walaalana wuu imanayaa.
Haye.
Adigaanu kuu imanayaa ee usii diyaargarow.
Abtiyaan ku idhaa?
Dee abtiyaad u diraysaa fariin.
Waay.
Ma fahamta?
Haye.
Markaa walaal, sidaa yeel.
Haye.
Isla iminka dhaqaaq.
Haye.
Maanta bishu waa imisa?
Haye.
Waa 13.
13 ba. Haye.
18-keedaan imanayaa.
Haye.
Waaba 5 cisho waxa ii dhiman.
Ma shan keliya?
Shantaa keliyaan rabaa inaad abtiyo fariinta ku gaadhsiiso.
Haye.
Soo imaad fahmin?
Haye.
Hadda, isla hadda dhaqaaq. Baabuuradaa baxaya iyo dadkaa fariin u dir.
Haye.
U sheeg, waxaad ku tiraahda walaalaa imanaya, haddii adigu ku rooya adigu aad kugu baahan yahay.
Haye.
Waanu kuu imanaya, usii diyaargarow.
Haye.
May fahanta hadda?
Waaye, waan fahmay.
Dee walaal, dadkana waad aragto, ninka dadkayga xagga dabadaha jooga.
Haye.
Dee marka ay hawl doonayaan, dadka kale magaaladoodii iyo waddankoodii jooga qofunbay la xidhiidhaan.
Hee. Haye.
Kaasaa haddii adigu ku rooye hawshooda xidhiidhiya.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Deetaa waxaan rabaa marka adigu inaad noqoto abbaankayga.
Waaye walaal, inta haddaan kuu qaban maayo waaye, ma wax kalaan kuu qabanaya?
Dee waa kaa walaal.
Waaye walaal, waxaad jeceshahay diyaar baan kuula ahay.
Gabdhahan keliya waxaanad sheegaysana anu kuwo aan u baahanahay ma ahan.
Hee. Hee. Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Markaa waxaan rabaa walaalo inaad adiga kuwaygaa ii doonto aan doonayo.
Allah, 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 bal waxa gabdha quruxdoodan hayeega uu diiday. Yalla walaal, miyaad gabdhahan iska guursat saaxiibadaya? Bal qurquruxdooda ee.
Sidaan odhanaya anigu kuwa?
Yaa walaal, waad guursan ushi, laakiin waxaad doonta taasaan ku yeeli walaal, kol haddaad diida.
Anigu ma baahnin kuwaase.
Haye, haye.
Taasaan walaal u baahanaya.
Waaye walaal, waaye.
Taasaan u baahanay.
Waaye walaalo.
Waa ku kaa imika dhaqaaq, imika, imika.
Imikaan tagaa?
Haa.
Waaye, anaa abtee u faraya fariin.
Waay.
Haya.
Maca salaama.
Waxa weeyaan inkaar baabay ku dhacday, inkaar, inkaar, inkaar. Maaligoo saan isku caddaynaya oo dawada iyo amuurta iyo adduunkan haya ayay doonayaan in maxaan dhahdaa ay uu naag miisdooda ee bal gabdhaha cadcadaanka quruxda ay leeyihiin ee xurarcaynta la moodo ayuu yidhi naag qolof loo reemiyeydo way tallaayo tacabkiyo khasaariya soo saaxiibaday caayma. Maxaan kula hadlaa? Waa kuwanaaya lalalalaan saan yeela saa la saan yeela ma garanayo. Waa in qushide, laakiin maxaa iga gal dawadiisa ma taalo. Ashaasaan ku duugaya markaasaa waadeediyo cadaankeeda la yaabi doonaa. Laakiin maxaan ku idhaa? Maxaan faraa waaye te maxaan ku idhaa? Xuun baan odhan shadiisa, xuun baan odhan anse iga daa aan u farayaa. Saa yeela magalma iminkaa naar miina guriga lagu soo xerayna qarmuunkoodiyo soodii kaleanu khatiyaan uga taagannahay. Seen yeelaaye saaxiibada, maxaan kula hadla qush.
Dadku waisku wada magac ama waisku wada.
Leeyahay magaa.
Imanayaa maxaa dhigay lalaayo fariintiina waa faray igu kadeeday miyigiina tegaya dhaynayaashii caanilaydaan u faray fariintii ilaa imika odaygiina inakiina ma iman, anigana waaba jecsidaa sidii naagtii raadi lay lahaa. Ma nin baan ka shaqayn karaa? Ilaah walaalkay keen.
Haya qarad.
Allah Allah, malaa walaalkay baa yimi. Allah calaykum asalaam. Walaal, walaal, ii warran, ma fiican tahay? Khayre. Allah walaal, waa ku
Soo doonay waxaad islaamay ku soo doonaysaa.
Anna waxaa laa maanta dhan walaalkaan kuu kac wala gaadhigiina iga yar bilaashdaal buu haayo. Waxaan islaa walaalkaas seed yeeli maanta dhan waad ceeboobiye.
Oo anna airportkii kugu sugaysaa baan
Alla walaalo, fariintiina de waa guri de walaalo waa faraasiyo waan geeyey.
Diyaar baan he.
Haa, soo gal walaalo, soo gal, soo gal, soo gal.
Waxaan islahaa way kugu imaysaa airport.
Alla walaal kuugu xiisoo.
Ya maxaa?
Waxaad ii fartay wax
Aniga ma kale wadada eegaya waxaan lahaa.
Wax la raadin kara maaha waxaad ii fartay.
Ya wax la raadin karaa.
Maanta dhan baan dayna garab joogay. Maanta dhan daynaan garab joogay.
Way.
Dee faray.
Haye.
Dee waa kaagiyo bal soo socona, soo soco walaal.
Waa kuuri. Waa tagtay soo maaha?
Haa, maalintiiba iskeey.
Waxaas iyo daasadaha iyo waxaasaa dhigana kugu dhacay walaal. Wuxuun baad dhinac dhigtaa. Waxaan waxa adduunyadu inay ka tagtay imika miyaanad ogeyn walaal? Ka dhigtaa waxaan adduunyadu inay ka baxday miyaanad ogeyn oo laga tegayba waxan?
Allah ilaahu nima xoogin cadaab. Haddaad gabdhihii Hargeysa aragtid caynka u eegin quruxda, sharafta, bilicda imaad tirahaysaa wanaagteedan madow ee dawadii naasibi weyday, dawadii ay naasibi weyday.
Adiga walaal dhogortii shabeelka yeeshay.
Dhogorta shabeelka waxa weeyaan iminkaan biliish marsanayaa mase dhalaalaysaa mise quruxdayda saa loo daawanaya muraayada.
Waxaan imika qurux bay kuleeyihiin adiga.
Walaal quruxdayda balan cadaankayga balan balan waxaa ku tusiiso walaal heedhe heedhe bal gabadhaa gabadhaas miyaan qurux badnayn?
Ab ab ab.
Miyaan qurux badnayn?
Ilaahay baa kugu dhaariy waxaanaad imika qurux.
Bal cadaankayga iyo quruxda.
Waxaanay gashan tahayna waa bas isku ada bas wada.
Dee waa fashion.
Waxaanay gashan yihiin waa Qurux iyo sharaf iyo karaamo noqotay.
Fashion, fashion. Walaal waa qurux, walaal waa quruxay, si waa quruxay walaal heedhe.
Maxaad imika kuwan ka haysataa ku falaysaa walaal?
Heedhe heedhe, mid kuu sheego.
Haye.
Walaal gabadh madow cid waxba kuma fasho.
Haye.
Gabadh madow iminka doqon iyo habeen baa madow baa la yidhaahdaa.
Waay.
Walaal naag madow iska da, ma dhaldhalaalin karno, ma dhabarka ma jafi karno. Walaal iska daa, jirif iyo waxba wadalayna saasayba ku xaganaysa. Walaal maxaad ku falaysaa? Gabdhaha bilicdanaan kuu hayaa walaale oo saaxiibada yahay.
Haye.
Iska daa walaal, naagta madow inaga daa.
Iga daa warkaa kale oo anigu naag dhaldhalaalkaa iyo waxaa dawooyinka adaaba walaal kugu karaahiyeystay oo leeyahay walaashaa ama lagu guursanba waayo ku guur beeshaa, adna markaasaad naag kale iyo doondoonaysa. Caalamkuna imika waxaan wuu ka tegeyba. Dhalinyarada nala joogta dhulkaa markay gabdhacankana la yimaadaan waa lagu qoslaaba. Ninka naag madow helaa originaal oo gurigiisa laysugu tagaa oo la yidhahdo balkaale aan soo daawan oo loo daawasho tagaa. Anna adaaba kuu baqayaan le walaasha haddii Ilaahay hadduu maanta sideedin kuugu celin lahaa doolar baad ku dulqaadi lahayd.
Ma aniga?
Markaasaa doonaysaa walaal
Maana cadaanka doolar ku waayo baa madow doolar ku heli.
Ku heli maysid haddaba sumini ku heli maysid. Aniga waxaase ku weydiiyey, miyaad ii tagtay fariintii aan kuu diray oo ma ii doontay kowdii?
Hee. Hee.
Mise walaal waxaad doonaysa inaad waxaan imanka aad hor dhigaysa aad ila doonato oo waad iga bedesho sheeko kale aad ii gashay?
Miyaana kaalaba hor iman hadalka, miyaan kaalaba hor iman? Markiiba waan faray, halkan aan ka kacay maalintiiba shalmadaan qaatay anoo waxaan ku yidhi dabaysha iyo siigada dhacaysaana weligaa lees waxaanan bixin ayaan barta u baxay. Dabadhaynaan u faray, waxaan ku yidhi abtigay waxaad ku tidhaahdaan waxaa imanaya walaalkay, wuuna kuu imanaya, isii sug buu ku yidhi, waan kuu imanayaa 5 cisho kadibe. Dabeed waan u faray dee walaalo. Dee waayahay buu igu yidhi oo darawalkii baa iga ogolaaday. Marka walaal dee qushii kol haddaad adigu tidhi madow baan doonaya, macna male dee walaal soo guurso.
Anigu haddaba walaal aan kuu sheego.
Abtiday Soo guurso.
Anigu aan kuu sheego. Anigu intaan inantii la iiga horeynin ayaan doonayaa inaan cid walba uga horeeyo.
Haye.
Iska mayri maayo xitaa Bawr iyo siiga toona.
Haye.
Nasanna maayo, haddaan dhaqaaqayna gaadhigii.
Ma imika?
Soo gaadhigeeni ma joogo.
Majaad.
Naa imika soo gaadhigeeni ma joogo.
Haa.
Miyuu ka xumaaday gaadhigii?
Maya, iga shidaal belo imika in kuu diray oo masu shidaal kusoo shuban.
Haddaba gaadhigeennaan kaxaysanana isla imika.
Haye.
Haddaan baxaynaa.
Haye.
Reerkii baana tegaynaa, abtiyaan doonanaynaa.
Haye.
Gabadhii baana raadsanayaa.
Haye.
Si aan ugu faano waxaan rabaa inaan markaan waddankeeni ku noqdo, waddankii Yurubtii ku noqdo, aan idhahdo anigu originaalkii baan wataa. Waa la isugu faanaa.
Madow.
Bismillaahi raxmaan, originaalkaa la isugu faanaa.
Bismillah.
Waxaad yeelaysaa weliba.
Cadaanka waxaan ku waayay madow.
Markaa haddii aynu nasiibka kusoo guulaysanana, halkan inaan keenaan rabaa.
Guriga.
Oo gurigaa kugula noolaa.
Alla walaal guriga iga keen.
Ha iga keeni.
Alla walaal guriga iga keen, miyi ku guurso halkaa ku qabo.
Dee mamihii baad joogaysaa gabadh walaalo soo kaxaynaynaa, halkan aan keenaynaa. Waxaan rabaa inaad adigu oday u noqoto. Waxaan iyo geedihiinana walaal Ilaahay baa kugu dhaariyey inaad iga barto ma rabeen. Bal ina mari horta aan horta imika tagnayna mari.
Waaya walaal.
Oo intaan anigu kula jooganayaa baan ku dhaari walaal, waxaa iska daa, Ilaah baan kugu dhaariyey bahasha.
Bes ma marsanayo, bismillaahi raxmaan.
Haddaba imakayna dhaqaaji.
Ma marsanayo, ma marsanayo, laakiin walaal qolaagsan u yar madoobaada maanta keliya.
Haddayna dhaqaaji. Anigu imakaan dhaqaaji ayaan diyaar ahay. Habeen fahmi. Ahlan wasahlan. Waa waran.
Ilaa isbaydaan arag. Adikanayna karkaweynaya miyi baynu u baxaynaaye. Miyi.
Naabal soo fuuq.
Magaalo Ede magaalo magaaloy magaalo Ede magaalo magaaloy mugweyne.
Waa kuwan reerkii. Walaalo. Waa kuwana dee abtiya bal inuu joogaan.
Taagan bayna sii sugaayeen.
Alla abti.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Qorya xaraweyna kii abti. Labada Alxamdulilah.
Barwaaqeyna.
Abti. Khayr.
Fiicanta.
Inantana magaalada ka soo dhibtay.
Haye.
Abti.
Fariintii ba ku soo gaadhay.
Way soo gaadhay abti. Waa la ii yimid. Waa la ii sheegay. Muddada uma tirsanayo diyaar baan ahaa inay ka imanaya kolley. Waan maanta waa idin sugaya soo ma fiicnin. Alxamdulilah.
Reerku soo ma barwaaqo.
Qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna caawa intaa ayaanu ku soo gabagabeynaynaa. Maxaa dhici doonaa? Siday arrimuhu noqon doonaan? Habeenka kale ayaanu halkaa ka sii amba qaadi doonaa.
Jilayaasha fanaaniinta reer Somaliland oo Sahraylays, Ubax Daahir iyo Axmedba ay ka mid yihiin. Bal hadda xisaabta xagga dambe ayaynu ogaan doonaa si ay tahay. Filim qaadistii Cabdiraxmaan Muuse Cumar, farsamadii Maxamuud Cabdi Jaamac iyo anigoo Khadar Maxamed Cakule, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Dadku waisku wada magaa ama waisku wada.